Imaamka masaajidka Nasrudiin ee magaalada Hargeysa, Maxamed Axmed Aadan, ayaa dadweynihii maanta salaadii Ciid Alfitriga ku tukanayay masaajidkaasi waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay acmaasha wanaagsan oo la sii wado, isagoona uu soo jeediyey ummadda islaamka inay sii wadaan acmaasha saalixa ay sameynayeen intii lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan.
Walaalayaal, Ilaaha boqorkaa ayaynu u mahadnaqaynaa, Allah bishii Ramadaan khayr iyo nabadgelyo caafimaad inugu dhammaystiray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga aqbalo acmaashii aynu qabanaynay bisha Ramadaan. Waxa ay inoo caddaynaysaa, walaalayaal, bisha Ramadaan si ay u dhaqaajisay. Shalay ayay ahayd markii aynu qaabilaynay bisha Ramadaan, maantana waaynu sabootinnay oo shalay ayaa ay saa ku tagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu mannaystay inaynu ka faa'iidaysanno bishii Ramadaan, habeenkiina qiyaamuleylka u istaagno, maalintiina markaa aynu soomno. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay inaga aqbalo oo maalinta qiyaame laynooga yeedho albaabka jannada Ilaahay u diyaariyey addoomihiisa markaa saa'imiinta. Walaalayaal, maanta waa maalin ciida, waa maalin Ilaahay la weynaynayo, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo acmaashii uu ina waafajiyey bishii Ramadaan. Allah wuxuu idhi: walitukmiluu lcidda walitukabbiruu Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, waa inaynu ku dadaalnaa acmaashii aynu soo wadnay inaynu halkii ka sii ambaqaadno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inooga waramay: axabu alacmaali ila Allahi caza wajal adwamuhu wain qal. Acmaal Ilaahay waxa uu ugu gargacay badan yahay ta la daa'imo walow aba yaraatabe. Salaatuleylkii baynu soo tukanaynay oo maalintii baynu soomaynay. Soomkii fararka haddii uu tegey oo markaa bishii dhammaatay, soomkii sunnaha ayayna sugaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inooga waramay bisha Ramadaan qofka sooma kadibna raaciya 6 cisho ka mid Shawaalka, waxa uu ka dhigan yahay mid sannadkii oo dhan soomanaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, salaada aynu ku dadaalno oo aynu ku ilaalinno meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray inaynu ku ilaalinno masaajidada, waayo salaada oo la ilaaliyo wakhtigeega waa waxyaabaha uu addoonkuu ku gaadhaya guusha adduunye iyo ta aakhiro. Salaaddu waxay nuurinaysaa qofka wejigiisa iyo qalbigiisa, waxay hagaajinaysaa xubnaha iyo ruuxda, waxa ay barakaynaysaa arsaaqadda oo ay waasicinaysaa. Allah wuxuu idhi: wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena dhaafo. Saa masaajidka aynuu camirnay ayaa loo baahanya inaynu markaa waxa weeyaan aynu usii camirno. Masaajidkeennu maanta waa uu nuuray, bulshadii xaafaddana wax weyn ayaa uu ka beddelay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay dhismihiisa iyo qurxintiisa in Ilaahay dembigooga uu dhaafo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay dembigooga a dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba allaa siiyo. Sheekhuna Sheekh Maxamed Cumar Dirir isagana Ilaahay awlaadda u barakeeyo, qayb weyn buu masaajidkan ka ahaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan saxaafadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidka Allah ha dhaafo, Ilaahay khaatimada inoo hagaajiyo.
Macalin Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.